Maalinta Jimcada ah waxaa si weyn loo wada sugayaa in uu magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka soo dego madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si weyn u kasbaday quluubta shacabka Soomaaliyeed. Maalmaha soo aadan waxaa si weyn loo wada sugayaa in uu magaalada Muqdisho ka soo dego madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad ee soo mara dalkeena Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si weyn loo wada sugayaa in uu ka soo dego magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qabanqaabada soo dhoweyntiisa ayaa laga dareemayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Malaayiin shacab ah oo markaasi uu kasbaday quluubtooda ayaa xilligani u diyaarsan soo dhoweyntiisa. Muqdisho waxaynu ognahay in ay ku sugan yihiin Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo tiim kale oo markaasi mucaaradka ka mid ah, balse waxaa la leeyahay ninka ugu saameynta badan, isaga oo aan hadlin, isaga oo aan wax ficil ah aan samaynin, ayaa magaalada Muqdisho imaanayo. Saameynta laguu sheegayo ma aha in aad markaasi dhagax qaadato, banaanbax samayso, dowladda aad isku dhacdaan, balse waa adigoo aamusan in aad shacabka quluubtooda aad kasban karto. Shacabka Soomaaliyeed ayaana xilligaani u diyaarsan in ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn ay ugu soo dhoweeyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soo dhowaada. Xogta iyo xaqiiqda jirto ee safarka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan rabaa halkani in aan kugu faahfaahiyo, balse marka hore waxaynu kaa codsanaynaa inaad janaalka subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aad usii shargarayso saaxiibada, laagna aad saarto. Marka hore ila daawo sida baraha bulshada uu qabsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Shalay waxaan ahaa tiim Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maantana waxaan wataa asiga, weligeygana waxaan wadan doonaa asiga. Ma fahanteen? Dad badana arkaya oo dhahay, "Maxaa kaa qaldan?" Qofka fikirkiisa waa xur. Aniga iyo hooyadee iyo gurigeena dhanba Farmaajaa laga taageeri jiray. Mudane Farmaajo, noo soo laabo mar kale. Aniga iyo tiim Hanka iyo inta tiim Farmaajo ah tanii salaama, inta idinka salaamaa. Mudane madaxweyne, maalinaa ku wataa, habeenaa ku wataa, mugdiyaa ku wataa, caddaa ku wataa, forever. Tiim Nabad iyo Nolol ismuujiya. Tiim Maxamed Cabdulaahi Farmaajo commentiga iska muujiya. Qof kastaba fikirkiisa waa u xor. Qof kastaba asoo keligiisoo dhashtay, asoo keligiisoo dhimanaa. Fikirkiinana waxaa waaye xura u tihiin, qofkaa taageereyseen xura u tihiin. Commentiga waxaa igula wadaagtaa madaxweynaha aa aaminsan tahay iyo qofka aad taageersantahay, adigoo caytamin, adigoo wax kala dhihin, adigoo followga kala laabanaa dhihin. Followga hadaa igala laabatid, aniga waxa iisoo kordhinaysid ma lahan. Nabad iyo Nololaa iga badan ani. Tiim Nabad iyo Nolol.
Anugu waxaan qabaa rajo fiican. Waxaan aaminsanahay Soomaali inay midoobi doonto, insha Allah, waqti ahaato. Waxaana gacmaha u furaynaa walaalaheenna Somaliland in ay ku daydaan aabbayaashood ee dhaliyey gobonnimada, aabbayaashood midnimo oo midnimada keenay, aabbayaashood oo sharafka Soomaali ay soo martay iyo magacii wanaagsanaa inay ku daydaan. Maxaa yeelay waxaa xaqiiqo ah ummaddu hadday kala qaybsan tahay oo ay noqoto qayb naga maqan ee Soomaalida Waqooyi ama Somaliland, qayb naga maqan ay noqoto, waa waax kaa maqan. Marka in aan noqonno sidii awowayaasheen ama aabbayaasheen ay yeeleen oo dalkaani ay xorriyad u keeneen, ay u soo dhinteen, ay dhiiggooda u soo daadiyeen, oo intii dhib ahaa ay u soo mareen, oo markii ugu dambaysana aan noqonnay waddamadii Afrika ugu horreeyey oo xorriyadda qaatay, in aan noqonno kuwii taariikhda ku gala oo 59 sano kadib Maxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed oo jiilkaas nool ay nagu faanaan oo yidhaahdaan aabbayaasheen xorriyad bay keeneen, dalkii waa naga burburay 59 sano ka hor, yaa aabbayaasheen dhulkay ka qaadeen, midnimadii soo celiyeen, dadnimadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna dib u soo celiyeen. Anugu diyaar waxaan u ahay inaan taariikhda ku galo in aan noqonno kulligeen dadka halkan fadhiya mas-uuliyiinta ah oo aanu kula dardaaranno dadka waalaheenna oo reer waqooyiga ah ama Somaliland inaan ka tagno taariikh, carruurteenna uga tagno mustaqbal wanaagsan, caalamka aan la jaan qaadno annagoo mid ah. Maxaa yeelay annagoo mid ah oo midaysan yaan la tartami karnaa caalamka dhinac walbaba, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto horumar iyo hadday noqoto siyaasad. Laakiin annagoo kala dhantaalan, annagoo kala maqan, waxaan ku dambeynaynaa carruurteena sidii hadda ay yihiin inay qaxaan, qaxootiye ay ku jiraan, badda ay ku baaba'aan, xoogaa siyaasiyiina ay ka faa'iidaan. Anugu ma rabo siyaasigaas inaan noqdo. Anugu waxaan rabaa siyaasiga Soomaaliya u horseeda horumar, siyaasiga Soomaaliya u horseeda midnimo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda barwaaqo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda wada shaqayn guud ahaan gudaha Soomaaliya iyo dowladaha deriska iyo caalamka. Qof kasta oo Soomaaliyana waajib ayaa ka saaran inuu ka shaqeeya midnimada Soomaaliya.
In la isbarbar dhiga Xasan Sheekh iyo Farmaajo waa dembi. Farmaajo wuxuu ahaa isaan isaan dhalay, nin dowladnimada iyo haykalka dowladnimada inuu soo celiyo rabuu ahaa ee Soomaaliya. Qaraxadeer markaasna qarax wuu jira, haddana qarax wuu jiraa, wuu naga waa run, waa run, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday. Ilaahay baana naga yareeyey. Lagama yaabo Xasan Sheekh inuu soo laabto. Qofka qalbiga uga jirto lagama yaabo inuu soo laabto. Ma qaldama waa Ilaahay. Waa qaldanay, waa qaldanay, saa'idaan u qaldanay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan xaal ka bixinaya in ciyaal weero uu Farmaajo hor taagnaana waa xaqiiq. Wax loo naxaya ma jiraan. Jeebkayga ha galaan keliya waay wax meesha shaqeeya ma ahani. Boolisnimaan la ilaalinay, agoonaan la ilaalinay, waayeelaan la ilaalinay, mid kooma ku jiraan la ilaalinay. Wallaahi, wallaahi, Farmaajo, Farmaajo waxaan ogaanay inuu ciyaal weero hor taagnaa. Ilaa dhaqankaa socdaa dhaqan ciyaal weero waay, waa dhaqan ciyaal weero, dhaqan dawliya maaha waxa hadda socdaa, waa dhaqan ciyaal weero waay. Soomaaliya wax ka qarsoon male. Kan sargaalka kama qarsoona, wasiirka kama qarsoona, xildhibaankana kama qarsoona. Qof kasta meeshuu soo galo inuu gacanta u taaganayo. Agoon loo nixi maayo, waayeel loo nixi maayo, maras loo nixi maayo, masaakiinna loo nixi maayo. Wax loo naxayo ma jiraan. Jeebkayga ha galaan keliya waay wax meesha shaqeeya ma ahani. Boolisnimaan la ilaalinay, agoonaan la ilaalinay, waayeelaan la ilaalinay, mid kooma ku jiraan la ilaalinay. Wallaahi, wallaahi, Farmaajo, Farmaajo waxaan ogaanay inuu ciyaal weero hor taagnaa. Ilaa dhaqankaa socdaa dhaqan ciyaal weero waay, waa dhaqan ciyaal weero, dhaqan dawliya maaha waxa hadda socdaa, waa dhaqan ciyaal weero waay. Marka Farmaajo waxaan ogey waxaa lagula dirirayeyba ciyaal weero hor taagnaa. Hadda ma qaldama waa Ilaahay. Waa qaldanay, waa qaldanay, saa'idaan u qaldanay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan xaal ka bixinaya in ciyaal weero uu Farmaajo hor taagnaana waa xaqiiq. Nin kaloo saaxiibkay aad iyo aad aan saaxiib nahay oo raalli garaynayo maanta oo inay ii timaadaa ficnaan lahayd. Wallaahi in la isbarbar dhigaaba dembiya, anigu saasaan u arkaaba. In la isbarbar dhiga Xasan Sheekh iyo Farmaajo waa dembi, because Xasan wuxuu saaka sheego galabtii wax kaluu ku bedelhayaa. Hadde madaxweynenimada anigu waxaan leeyahay, madaxweyne saan wax ma ahane, dalka yaan la dhihin Xasan Sheikhaa u madaxweynaha. Anigu saasaan dhihi lahaa. Ceeb bay ku tahay Xasan Sheikhaa madaxweyne wa dalka, ceebay ku tahay, ceeb, ceebay ku tahay. Farmaajo wuxuu ahaa isaan isaan dhalay, nin dowladnimada iyo haykalka dowladnimada inuu soo celiyo rabuu ahaa ee Soomaaliya. Ma laga baqaayo, qof aan ka gabanaynona male. Qarxadeer markaasna qarax wuu jira, haddana qarax wuu jiraa, wuu naga waa run, waa run, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday. Ilaahay baana naga yareeyey, alxamdulilah. Caasimadda gaajaa loogu baaba'ay maahane, nabaddeedu okay waa, been lama sheego, nabaddeedu way fiicanta wallaahi.
Haddii inta nala ka barakiciyo dowladda wax loogu qaban lahaa, waaba samri lahay, laakiinse qofkii jeebka xoogga lahaayoo wax qaado, maskiinkii wax lagugu istaagaa socdo.
Aabbaha ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin, qof aanan u xiisin maanugu jiro. 24-ka saaca lasoo dhaafay baraha bulshada, khaasatan TikToka iyo Facebooka, waxaa qabsaday ololo iyo taageero loogu muujinayo madaxweynihii hore dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markay hooyada iyo aabbaada kugu duceeyaan, ummadaada hooyo iyo aabba Ilaaha kaaga dhiga, waa iska sidaas. Ummaddii oo dhanaa iska jeclaatay, oo ummaddii xatii ma oga qaarkood waxay ku jeclaadeen. Haddii afkaa iyo adinkaada iyo gacantaada laga nabad helo, ummad sidaas oo kale ayay ku jeclaan doontaa. Oo qof wanaagsan aa noqotid, oo dalkaaga si daacada ugu shaqaysid, oo wax khiyaano lalaa aysan kugu jirin, ummaddii aa macnadariskaa jeclaanayso. Dhalinyarta caanka ah badankooda waxay taageero buuxa u muujinayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aniga waxaa ka mid ahay dhalinyartaas caanka ah oo taageeraha buuxa u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma aqaana sababtaa ku jeclaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Adna kolley anigoo kalaa tahay oo ma ogid waxaa ku jeclaatay. 2026-da insha Allah comeback aabba Farmaajo, xabiibulmalaayiin, guulaa ku rajeynaa. Haddii la dhaho qof iyo cod, guulaa ku rajeynaa. Haddii la dhaho teendhadiyaa lagu noqonaan, guulaa ku rajeynaa. Asaarantaa salaanta.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u baahan dalka iyo dadka, waana rajada shacabka Soomaaliyeed. Annagu haddaanahay dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa taabacsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku faanaynaa oo aan ku faraxsannahay oo aanan la gambanaynin in musharaxeena uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intii talada dalka uu haayana, waxaan kaloo ku faanaynaa in aan lagu caayi doonin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ahaa nin tuug ah oo musuq maasuqiiste ah oo hantidii qaranka ku takrifalay, ee dhulkii danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ee lahaayeen aan shakhsiyaad gaar ah gacanta u gelinin, shisheeyaha dalkeena faragelinta ku haayana in uusan dabadhilif ku ahayn ayaan maanta ku faanaynaa annagu haddaanahay dhalinyarta Nabad iyo Nolol taabacsan. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay wadani dhab ah, daacad ah, dalkiisa iyo dadkiisa usoo shaqeeyey ee aanan ka shaqaysanin, ee maaragtay hanaanka iyo qabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed dib u soo nooleeyey, ciidankii qarankeenana dhisay, shisheeyaha faragelinta dalkeena ku haayana wadda cad naga marsiiyey. Musharaxa aan maanta wadano waa musharaxaas Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa musharax aan lagu tilmaamaynin inuu tuug yahay, inuu musuq maasuqiisto yahay, inuu hantidii qaranka ku tagrifalay, in maaragtay xatooyo xoolo dadweyney oo ku suntan yahay aan lagu tilmaamaynin ayaan maanta haysanaa. Waxaa loo baahan yahay dalkeenna musharaxa aan ku aaminayno in uu noqdo musharax noocaas oo kale, waana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar walbana waxaan annaga garabkiisa nahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lamana gambanayno.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bilaabay inuu kulamo la qaato aqoon-yahanada, waxgaradka, dhallinyarada, labeenta bulshada Soomaaliyeed. Kulan adag oo xog waraysi ah oo tala isweydaarsi ah ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, magaalada Istanbul ee dalka Turkiga kula qaatay waxgarad, aqoon-yahano Soomaaliyeed. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin arrintaa ku saabsan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax badan ayuu ka bedelay siyaasadiisii hore. Haddii aad ku ogeyd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xisbigiisu uu kooban yahay, hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo albaabka xisbigiisa Nabad iyo Nolol ma jiro meel uu ka xaniban yahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed ayaa xisbigaasi wakhtigan geli kara, ku biiri kara, lagu soo dhaweynaya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa isbeddelka siyaasadeed ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhaqdhaqaaqiyo bilowday iyo shacabka Soomaaliyeed oo aad u sugayey dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qurbaha keliya kuma koobnaa doonto, gudaha Soomaaliya ayuu dhaqdhaqaaqu ka bilaabanayaa. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib u noqoshadiisa Muqdisho waxa ay sidoo kale saameyn ku yeelan doontaa bulshadii cakirnayd oo furfurnaan iyo horu socod dareemi doona hadduu Alla idmo. Waxaa dib loo furi doonaa albaabadii nabadda iyo dowladnimada. Waxaa dib loo furi doonaa albaabadii wadaniyadda iyo daljacaylka. Dhalinyaradii Soomaaliyeed Ee muddadii 3dii sane ee lasoo dhaafay qarib iyo dhibaato kala kulmayey maamulka talada haya ayaa hadda dareemaya farxad kadib markii ay arkeen bidhaanta dib u soo noolaynta xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaan kusoo gudbi doonaa warbixin faahfaahsan oo dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan Farmaajo iyo bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca siyaasadda, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isbeddel weyn ayuu la soo imaan doonaa oo dib u soo noqoshadiisu ma noqon doonto siyaasaddii aada horey ugu taqiineen. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku heeraaray jireen afar ilaa iyo shan siyaasi oo aaminsanaa in ay Farmaajo xudur u yihiin, hadda qof Farmaajo kaa xiga oo sheegan kara siyaasaddiisa ama bulshada ishortaagi doona ma jirayso. Sidaa waxaa leh mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed kaga duwan saddex calaamadood. Raggii la shaqayn jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ay ka baxeen xayndaabka Maxamed Farmaajo, nuxur iyo naruuro waa yeelan la'yihiin. Fahad Yaasiin markii uu Farmaajo la joogay miisaan iyo mug ayuu lahaa, laakiin markii uu Farmaajo ka soo dhaqaaqay siyaasaddiisii, Fahad Yaasiin nuxur waa yeelan waaye. Rag xildhibaano ah oo xilligii ay Farmaajo la joogeen nuxur iyo miisaan lahaa ayaa markii ay Farmaajo ka soo tageen nuxur iyo miisaan yeelan waayey. Taasi micnaheedu markii hore iyagu miisaan iyo nuxur ma lahayn ee waxa qiimo iyo miisaan siyaasadeed u yeelayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasiyiinta qaar ay diidanayeen wakhtigii uu joogay madaxtooyada Villa Soomaaliya, haddii aad ku farxi lahayd, haddii aad ka nixi lahayd, intaba waxaan kuusoo gudbin doonaa isku duubnida hogaanka maamul goboleedyada dalka iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haysta kalsoonida Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo kalsoonida shacabka gobolka Banaadir. Ma shaqay doonto durbaankii qabyaaladay ee shalay dadka u dhashay ama kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee shalay durbaan qabiila ay u garaaceen kooxda talada haysa ayaanan ka aqbali doonin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib u soo noqoshadiisa in ay mar kale durbaan qabiil ay ka dhageystaan kuwii shalay wadaniyadda iyo sharafta iyadoo la haystay ku kalifay shacabka caasimadda inay ka hor yimaadaan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada qaranka ayaa u baahan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababtoo ah maalintuu talada dalka baneeyey ayaa sharaftii ciidanka qaranka Soomaaliyeed inoogu dambeysay, iyaguna sharafkii ay lahaayeen ugu dambeysay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu baxay, ciidamadii qaranka waxay noqdeen mid dhintay, mid dhaawacmay iyo mid ka cararay dalka iyo mid baahi ay ku hayso gudaha dalka Soomaaliya. Haddii aad ogeyd mushaaraad si sharaf leh askariga ugu soo dhici jiray, hadda askariga Soomaaliyeed waa baahan yahay. Shacabka caasimadda oo markii hore aad dowladnimada u jeclaa, qiimayn jiray calanka Soomaaliyeed, kor u qaadi jiray wadaniyadda iyo dowladnimada, ayaa hadda magaca dowladnimada ka cararaya. Intaa oo dhibaato ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib ayay shacabka Soomaaliyeed dareemayaan.
Waxa uu noqday shakhsiga ugu taageerista badan geyga Soomaaliya. Nooc kasta taageerista loo qaado, dhinac walba haddii loo rogo, shakhsiga ugu taageeraha badan Farmaajo ayaa noqday. Madaxweyneyaasha waqti xadarka soo sharaxaya waxay cabsi weyn ay ka qabaan Farmaajo. Waxaa laga yaabaa inay isku shirayaan, ay micnaha ku fikirayaan Farmaajo siduunu isku soo sharaxeen, maxaa samayn karnaa? Laakiin cadceedda sacabada ma qaranayo. Farmaajo 2026, team Nabad iyo Nolol way soo laabanayaan. Madaxweynaha keliya dalka iyo dadkaba u xiiseen Farmaajo waaye. Insha Allah waxaan sugaynaa Farmaajo, Farmaajo mar labaad in la dhaho, "Arfarmaajo iigeeya, arfarmaajo iigeeya." Team Nabad iyo Nolol, war social media ha dhihin, Soomaalida meel maartay geeyi kale Soomaaliya ha dhihin, kuwa dibadaha jooga ha dhihin, Farmaajo is number one. Aniga maanta waa igula.
Maalinta Jimcada ah waxaa si weyn loo wada sugayaa in uu magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka soo dego madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si weyn u kasbaday quluubta shacabka Soomaaliyeed. Adigu haddii aad Muqdisho joogto, miyaad ka qaybgelaysaa soo dhoweynta madaxweynihii hore ee dalkeena Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn u kasbaday quluubta shacabka Soomaaliyeed? Waa ii muhiim qaybta hoose ee commentiga in aad markaasi igula wadaagto. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.